Shirkadda bixisa adeega korontada ee Horn Electricity Company ee loo soo gaabiyo magaceeda HECO ayaa abaalmarin guddoonsiisay shaqaalihii ugu wacnaa ee shirkaddaasi sanadkii tegey ee 2019. Munaasibadan oo ka dhacday hoteelka Balaasa ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee shirkadda. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkaddaasi Khadar Jibriil Aadan iyo guddoomiyaha shirkadda Maxamuud Axmed Liibaan iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo islamarkaasina abaalcelin loo sameeyo shaqaalaha ka soo baxay waajibaadka shaqada.
Shirkadda HECO runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Somaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud u noqoto, cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waan idin qirana. Runtii waa farxad weeyaan. Shirkadduna waa idin mahad celinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba looga baahan yahay inay halkaa ay maaragtay ay shaqada gaarsiiyeen meel kasii wanaagsan ay sii gaarsiiyaan. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aad shaqaale u tihiin ee aad sharaf ku leedihin waa customerka. Ogaada, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa, anigoo idinku kalsoon, anigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad customerka si fiican ula dhaqantaan, sidaa idinka oo dhaqmasaan si kasii wanaagsan inaad ugu sii adeegtaan. Kii powerka wala joogaa, injineerada ama operatorada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawadaan, mashiinay kala bedelaan iyo mashiinyadu ay wadaan ma jiro, automatic kusii saaraan ma jiro. Magaalada leynkaa loo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala bedelaysa, automatic buu isbedelaya. Guluubkaas sida saa u baxaya buu baxaya. Haddana caawa ugu soo toosto saa usoo shido kusoo saaran soo baxaya. Yani waa horumar technologyga casriga aynu ka gaadhnay. Waxaanu hirgelinay solarkii baynu hirgelinay. Waad ogtihiin inaanu shirkadda ugu horeysa xagga solarka aynu nahay.
Waxa weeye, caawa waa habeenkiinnii shirkadda, abaalmarintii shaqaalaha weeye, mahadnaqii shaqaalaha weeye. Idinkaa caawa iska leh. Waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa.
Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaanu idinla qaybsanno abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019-kii. Anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiyaa dee waa la eri lahaa, shaqada waa laga saari lahaa, waayo 50-kiibuu ku hooseeyaa, 50%-kii. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha HECO. Runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay. Waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaadno. Waxaynu faraha ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo laydh, dadku daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeegaa haysaan waa adeeg aad iyo aad lafdhabar u ah nolosha, waa ina aad iyo aad aynu ugu dadaalo.
Waxaanu qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen.
Leedahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen ee sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo
Maxay haytay inoo mar walba inoo garab taagan maamulkeenu. Runtii waxaa la odhan karaa shirkadaha Geeska Afrika waa shirkadda ugu, maxay haytay, ugu adeega fiican.
Waxaan imika insha Allah qorsheynaynaa inaanu gobollada kalena sabalgareyno ama ay tusaale naga qaataan.
Runtii waa muhiim in shaqaalahana la qiimeeyo oo markii dee infaaqidooda la eego waxyeelaysaaba, waayo waa lafdhabarta shirkadda.
Waxaynu isugu nimi innaga iyo maamulka oo iskaashanay guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambaliyeyno.
Mid kastoo inaga mid iyo markii uu shirkadda yimi iyo maanta haddii aynu isbarbar dhigno aqoontii markaa muddada intaa leeg ee uu shirkadda joogay u kordhay, dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran.
Munaasabaddan ay shirkaddu u qabatay shaqaalaha islamarkaasina ay ku abaalmarinaysay shaqaalaha gutay waajibaadka shaqo sannadkii 2019 ayaa ka mid ah munaasabado Tiro badan oo shirkaddu ay dhiirigelin ugu samayso sannad kasta shaqaalaheeda. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.